Kormeerkan oo lagu kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee xilligan ka jirta degmada Afgoye waxaa sameynayay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Afgoye. Agaasimaha xiriirka gobolada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed, Liibaan Sheekh Shucayb, iyo maamulka degmada Afgoye ayaa kormeero ku tegay halka ay dhibaatooyinka ka jiraan ee degmadan, waxaana kormeerkoodu ay ku tageen suuqa qudaarta, xabsiga dhexe iyo meelaha ay degan yihiin dadka dhowaan laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Agaasimaha xiriirka gobolada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed ayaa mid mid u wareysay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan.
Xataa iska dhaafay xaaskaygiiyo awlaadii oo dhadharaaman baa banaanka loo soo saaray. Foolxumadaas ayaa meesha ka dhacday. Qaarna guryihii baa laga soo ceeriyey.
Intaasi kadib, xubnaha maamulka degmada Afgoye, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka iyo agaasimaha xiriirka gobolada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay ka shireen sida laga yeeli lahaa xaaladahan ku soo kordhay degmada Afgoye. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada, Abuukar Maxamed Cumar Muudey, wuxuuna agaasimaha ku soo dhoweeyey degmada Afgoye ugana warbixiyey xaaladda xilligan ka jirta degmada.
Waxaa martin oo ah agaasimaha isku xirka degmooyinka iyo gobollada, agaasime Liibaan. Saaki wuxuu noogu imaaday degmada, dhowr meel aan soo kormeernay ay ka mid yihiin suuqa khudaarta, suuqa ariga, suuqa lo'da, iyo waxaan kaloon kormeer ku tagnay barakicii walaalahiina ahaa oo laga soo barakiciyey Somaliland. Waxaa kaloo ku tagnay meelo kala badan oo barakac iyo abaar iyo waxba ka jiraan. Marka haddana waxaan joognaa degmadii, khaasatan maamulkiina shiraan wada galnay, shirow nala qaatay, waa isgorfaynay waxyaalaha caqabadaha maamulkii wax baan kala saarnay.
Ugu dambeyn, agaasimaha xiriirka gobolada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Liibaan Sheekh Shuceeb, ayaa sheegay in fariintan ay gaarsiin doonaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si deg deg ahna wax looga qaban doono.
Soo wada marnay sida suuqa xoolaha, suuqa khudaarta, waratada iyo barakacayaashii dhowaan laga soo tarxiilay gobollada waqooyi oo aad ugu baaba'sanaa deegaankan oo aan ka soo calool xumaaday, iyo inta kale magaalada oo ka mid ah saldhigga booliska, kaasirihii dowladaha hoose, qaybihii xarumihii dowladaha hoose, xarunta degmada. Waxaan ugu mahad celinaa horta guddoomiyaha degmada oo soo martigeliyey waaxda garsoorka gobolka, ku martigeliyey xafiiskiisii ee xafiiskiisa dejiyey, oo ayagana xafiis la'aan ahaa xafiiska ku soo dhoweeyey. Talihii saldhiggii oo xafiis la'aan ah asna muxuu ahaa oo ku sabraaya inuu jiingad ku dhex shaqeeyo naftirkiisii, qolalka ay ka soo dumeen, shubkii kore uu soo dhacay. Maxaabiistii oo ayagan hal qol isugu yimid oo qolkii kale ayaga dabada ka jibiyeen oo asna soo dumay oo roobkii soo jibiyey. Wax badan aan soo kormeeray. Way ku mahadsan yihiin kormeerka ay la soo galeen guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo taliyaha saldhigga, aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay horey ha loo socdo, gacmaha la isqabqabsi maamul iyo isjijiid iyo maalin kasta in uu soo baxa muxuu ahaa hebel baasaan aha, hebel baasaan ahaa. Madaxa degmadan waa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada isagoo ka amar qaadanaya maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka tiimka kale arrimaha bulshada, baahida arrimaha bulshada sida barakacayaasha, dadka guryahooda gooniga degan oo danyarta ah inuu ka warqabo waayo. Amniga waa inuu kala shaqeeyaa guddoomiye ku-xigeenka amniga, waa inuu la shaqeeyaa taliyaha saldhigga, toosna ula shaqeeyaa guddoomiyaha degmada ay u hoos tagaa. Meeshaan guddoomiyaha degmada oo ah guddoomiyihii degmada, duqa magaalada ah, asigii ayaa taagan oo shaqaynaya. Wasaaradda arrimaha gudaha markaan soo dhaqaaqayn waxaan leenahay guddoomiyihii degmadii aawe. Waxaa laydinka rabaa maamulka daatiina idinkula dardaarmaa, si fiican aad ula shaqaysaan. Waa arkay meel badan aad la soo marteen, maanta aana la soo marteen, wax badan waa sheekaysanay, cabbaaraan joognaa saakay ilaa iyo hadda casarkii qoraxda gabaldhac ay sii tahay. Sidaa ula shaqaysaan waa ku mahadsan tihiin. Hala laba laabo. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye laba laab maahayn, ma aha canaan ma aha. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, agaasimaha ilaa iyo madaxweynaha kolley waa gaarsiin doonaa warbixinada dhammaystiran, ayagoo dhammaystiran. Hadda waxaan u hadlaynaa keliya in oo muxuu ahaa aan soo muujino inaan maamulkii degmada aan soo booqanay.
Ibraahim Maxamed Mayuw, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.